Ugu dambeysay ama Somaliland bay noqonaysaa mago maxaa ka dambeeyey? Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in doorashadii lagu galo sidii ay ahaan jirtay lagu galo. Tanna waa tii oo kale. Cid alle cid ogi ma jirto aan ahayn madaxweynaha qaranka Somaliland. Isaga ayay ka godaa ama xeerkani Saylac dowladda unbaa ogolaanayso, way ka dhacaysaa ama lagu qaban maayo. Taas weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha arrimo badan buu ka hadlay oo markuu xeebahan uu sii maray, meeluu sii maray, aad buu uga hadlay. Inaan ka daba taga ma doonayo, aad buu uga faallooday. U malayn maayo anigu wasiirku arrimuhu ka hadlayay in wax dee moogtahay caqabada ama cid uu moogtahay maxay dee dhinacaa saaray, anu ma arkayo. Laakiin wasiirku ilaa hadda dee marxalad wuxuu wadaa in dadkan ama meeshani inayna dhibaato ka dhicin buu wadaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo, sida khayr kale Ilaahayna hayna waafajiyo. Anu waxaas si ogahay, Ilaahayna igu ogyahay in cid alla cid ogaanaa jirin arrimahan. Talada cidda ay ka go'aysa ugu dambaysa waa madaxweynaha qaranka, ama xeerka Ciise Saylac waa lagu qabano isagoo baa go'aamin, ama lagu qaban maayo isagoo baa go'aamin. Waa taas weeyaan. Laba hoose moogtay.
War waa salaamaya dhammaantiinba. Heer sare, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waa dee Saylac dee heer sare inaad ergada guursibaale, iyagu hadday diidaan u cirana ma keeni kara, Maraykanna ma keeni karo.
Maya, su'aal baan weydiinaya heer sare, waa su'aal baan weydiinaya.
Ninka isagu leeyahay.
Waan ka dhex galay, raalli ha noqdo. Su'aal baan weydiinayaa heer sare. Imika tusaalooyin badan buu na siiyey nin. Horta arrintan heer sare inaad may ku kala qaybsan yihiin horta odayaasha Gadabuursi arrintan? Qaar may ogol yihiin in lagu qabto, qaarna may diidan yihiin arrintaa. Kolley wax ogaal baad u tahay.
Cid kaleba oo cid laba madaxweynahay ag taallaa kubaddu wasiirkana.
Ma heer sare waa runtiisa, waa runtiisa, anu waa la qabaa aragtida.
Runtiisa adaama isaga anugu
Ka galeeda muudka hashaa mujaahid, maxaa kaa khaldan cidda hadlaysa?
Maxaa kaa qaldan? Joogso oo aamusa da, idinkunbaa hadla miya adeer? Anagu waddanka waa joognaa kowdhe. Inan yaro heer sare la yidhaahda nama odhanayo dad waaweyn oo been sheegaya. Sababaan been u sheegnaana ma jirto. Waxaad garatay soo garatay maaha. Waxaanu ka sheekaynayana waa la wada ogyahay, xusbigana waan ka xogaagalsanay anu arrintii intii aan ka hadlaynin buu ka hadlay imika. Waxbaan ogahayna wuu kuleeyahay. Maxaad og tahay? Waxaad og tahayba waa lagula ogyahay adeer. Madaxweynahay kubaddu ag taallaa, laakiin inuu wasiirka arrimaha guduhu Gadabuursi u gafay ma diidi karti taa. Cidna cidna kaama yeelayso inankaagaa yar. Dhegayso, annaga waxaa noogu sheekayn mayso. Gobolkii baan maanta kula joognaa, qurbo ma joogo, gobolkaan kula joogaa. Xusbiga Wadanina guntiisaan ogahay. Madaxweynahay ag taallaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne iyo waxaas sheekadaasi ma soconayso. Wuu og yahay iminka daaqadda uga geliya codkaygaas. Waxa weeye anigu daaregti baanan ugula hadlayaa madaxweynaha. Saylac laguma qabanayo buuga, annagaa kuleta haddaba haddaanu ku leenahay madaxweynahay ka go'daa, kama go'do madaxweynaha, dadka degaankay ka go'daa dhulkaas kale. Dad waaweyn oo been sheegayana ma nihin anagu. Gobolkiina waan joognaa, waan salaamaya.
Haa, halkaasaan ka qaadanaya. Anu laba erey baan dhahayaa. Horta way salaamayaa meel kastood joogtaanba. Malaha niyahow khadkaaba iga casbo waan garan lahay. Niyahow, arrintan Saylace waxa weeyaan ii sheegay ayaamahanba laga hadlo ee waxa weeyaan waa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo la idhaahdo. Horta waa buug, buugguna waxa weeyaan ii sheegay dee Gadabursi wuxuu yeelaya oo maanta ka dhamaya anu ma garanayo. Arrintan dowladda Somalilandna way ogoshahay oo iyadaa dabada ka wada.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, laguma maqlo. Ninkan uu aamusaa male.
Kaa xun, khadkaa kaa xun.
Ma uu saxan yahay, uu saxan yahay, waan maqlaynaa.
Naga Galmuudka arayaa laha baryaal, khadkaa ka xumee.
Waxaan wada
Maya, aragtida baan ka hadlayaa.
Lama maqlaya yaa jilicsantan Gadabuursiya hadallada jilicsanta ku hadlaysaa.
Amiir Waa wada way wada iibsan yihiin.
Maya, caayo oo waxaan
Fadlan ugu shubo weeyaan.
Muuna xorriyad lahayn Cabdirasaaq ow, maxaa dhacay?
Adeerkee u baxsay?
Igu shubo, igu shubo.
Anaa degay.
Wareere uu
Filsanay, waan dhamaysanaya inaad markaa caay waxaa doonta dhawo.
Adi kuma sheegay, raalli noqoyn adeer, raalli noqo, waan hiloobay adeer.
Waryaa, waxaan iska tuuranayo, waxaan iska wada tuuraa.
Heer Cabdirasaaq ow, dee qolka yaa laguu maamulayna, dadka xor ka dhiga, noo qayb hadal.
Waraniyo meesha Gadabuursinimaa lagu joogaa. Ninkaan Gadabuursi lahayno ficil lahayno.
Maya, aan dhamaysto, waa caadi.
Waa uqtadii baa lala wada fadhiya.
Waa nin walba qofka mujaahid soo dhamayso filsana
Waan ku salaaminaa Filsan.
Haa. Roobada soo dhaweyn adeer, waa kaa qaadnay, soo dhaweyn.
Waa kaa qaadnay inta macaa, soo dhawow.
Haa, anigu waxaan qabaa buuggan waxaan qabaa eega.
Gadaay bal bisinkee.
Hala duubtay inaad waxba inama yeelay.
Kiifa ayaa khaatiyaan ka joognaay maalin kasta naloo shidaaye.
In la duubtuu doonay warqadkaa kaa xundee.
Naga joojiya.
Maya, halayna duubto waa caadi.
Maalin kasta duubanaya dadkanay.
Hala duubtay daayeen adeer, waxba inaga dhimi maayo, waxna inagu soo kordhin maayo haddii la duubo.
Haddaan kasii
Waxna idiga dhimi maayo.
Ay, aniguna waan ka degayaa. Khayr baan Cabdirasaaq oo kugu ogaya in adeer.
Haa, haye edo, war waxba idiga dhimi maayo. Cod haddii la duubto waxuu idiga dhimayo.
Iyo masaamax wuxuun baan wada rabnaa, baan wada doonaynaa inay wax inoo hagaagaan baynu rabnaa.
Haye edo.
Habeen wanaagsan, waan salaamayaa dhammaantiin. Heer sarow raalli ahaw, edo mujaahidow raalli ahaw, kulligiin raalli ahaada, anugu waan salaamaya.
Haa, haye edo Macan.
Khayr. Hayeedo.
Waa dhamaysanayaa, waxa weeye laba erey baan kusoo koobayaa.
Salaamu calaykum.
Gadabuursiyo inaad tirahdaan cod baa la duubanayaa, niyow haddii la duubo codkaygaasi Gadabuursi wuxuu ka dhimaya oo uu maanta dee wax yeelaya ma jirto. Haddaan ammaano oo wax se idhaadan, wax alle wuxuu kusoo kordhinaya ma jirto. Waxaan waa iska qulufaad unaan akrinaa ee waxbaa layna yidhi iyo waxaas. War waxaas haddaan xataa idi caayo, caydayda iyo ammaanteyda waxba idima yeelayso, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay biyo kama dhibcaan. Somaliland inaad jeclaataan oo Isaaqa jeclaataan, aad tirahdaan Ciisena waan caayaynaa, waxaasi dad SNM adeegsanayso oo waxa weeyaan ii sheegay unbaan idii arka. Anigu imika Saylac arrimaha ka socda waxaan ula socdaa si yaroo taaka taaka ah. Gadabuursiga halkaa jooga in la yaro si hoose loo maslaxayo, waxa weeyaan la yaro ammaanayo, dad fiican baa tihiin laleeyahay, iyaga la sasabayo, la maslaxayo. Marka iyaga la maslaxee laga dhameeyana buugga waa la keenayaa, ama 2026-ka ha la keeno ama sanadkan ha la qabto. Buuggaasi waa buug lagu qabto un Saylac. Indhihiinoo shanana aad daawataan, aad dowladeedii Somaliland haa raalli baan ka nahay, haa beeshii Isaaqeen jeclayn SNM-ta, haa inamadiinii yaraa wasiirka biyaha iyo wasiirka macdanta iyo wasiirkii suufiga ahaa iyo wasiira ku-xigeenkii iyo wixii unbaa laydiin soo dirayaa, oo kuwaasina odayaashiinii unbay jufo jufo ula yara hadlayaan, waa la yara maslaxayaa, waa la yara kala qaybinayaa. Kabacdi iminka howluhu waxay yara socdaan waa xaggii sare, hees istaba istabay u socdaan. Oday iminka waa la keenay.
Mujaahid, hawshaas way dhamaatay bay naadir, waa laga soo falaxashay hawsha, annaga warka ku hayna.
Maya, anaa ogey, anigu hadeer baan la hadlayay, anaa ogey, anaa ogey wax laga farxashay adeer uma jiraan. Wax la may anaa ku og. Arrintani iminka maslaxaadii baa socotaa, kharash yar baa iminka Saylac lagu soo qaybiyey dadkii oo
Beri soo baxayaa warku waana sideedda, anaa war dhawitaan lagu kala kacay meesha arrinka.
Anaaba iminka la hadlayay, anaaba iminka la hadlayay, iminka waa la soo maslaxay.
Mitin baad la hadlaysay naadir, anagu wixii odayaasha meesha ku jiraan ku sheegaynaa warka, waana iminka halka ka baahinayna.
Waa been waxaas, waa waxa Gadabursigu isku maaweliye weyaan, waa laydinku sasabayaa.
Ame walay waxaan ku sheegay warkaa u dhamaaday naadir, ka kor uga baxay.
Cabdirasaaq oo dhegeyso, ma i dhegeysan adeerow. Eeg, dadkani Gadabursiga waxa loogu talagalay dhegeyso.
Waan ku soo qabanayaa imika hadlaya, sug naadir, waxaan
Maya, sug. Gadabuursiga waxaa loogu talagalay, dhegeysa hadda, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegayo, dadkan inay gobolkan inuu isku filaansho gaadho looguma talagelin. Dadkani inay Hargeysa u baahdaan oo Isaaqa u baahdaan waa waxa dekadii looga xoreeye beenta loogu sheegay, laleeyahay waddaan idiin dhisaynaa. Iminka waxyaalaha beenta waxaa laleeyahay haddii waxa weeyaan ay sheegay waxaas iyo waxa wadadiinniiba khalkhal galaysa, waa been, waa been. War dadkan intaasoo sanaa been loo soo sheegay lalahaa waddaa laydii dhisayaa, deked baa laydii dhisayaa, elaboor baa laydii dhisayaa, niyaddaa loogu soo dhisayay. Tan waa beentii uun, been lagu sasabo, waa sasabaad uun. Buugganna waxaad ku diidaan waxa weeyaan in Saylac lagu qabto, anu ma garanayo. Buuggan waa la qabanayaa, waa la keenayaa, waxa weeyaan odayaasheenna oo raalli ka ah oo lasoo maslaxay oo raalli ka ah baa waxa weeye sheegay ogolaan doona, wana ogol yihiin, siyaasigeena ogol, waana lagu qabanayaa Saylac, waana waxa weeye Ciisena waan la dalbaadeganaa inagoo raalli ka ah. Maalin aan maanta hayin imika waxaad leedihin tuurkan ha dhegaysanin, lama maqlo. Berrina waxaanu arkaynaa iyaga oo leh wallahi wuxuu sheegay runtii bay ahayd. Berri maalin aan dheerayn baad arkaysaan.
Adigu maciisaa tahay inaad irda buugga lama ogola, Gadaguursi ma ogola, lagumana dhigaya dee. Adigu markaa aad maad Gadaguursayn.
Gadabuursiya, Gadabuursiyo ogol baad arki doontaa maalin aan maanta hayn bay ogolaan doonaan.
Markaa meel adig bay iska taageeran arnkay ma jiro caawana xafladda ku haya.
Su-aalaan ku weydiiyey Cabdirasaaq, Gadabuursigu meega wax maamula mise waa la maamulaa?
Waxba inaad uu Ilaahow Cira hadduu aqbaluna keenay inuu Gadaguursi diido, wallahi anaa taa ku sheegay xaqiiqa qaada.
War dadka waa loo taliya, Cabdirasaaq.
Waa waxba looma saaranba Gadaguursaale. 10 guroo Ciise leeyahay Saylac waa laga waayey, wasiiradii way yaabeen, nimanka sayni maamulaan buu yidhaaheenba.
Okay, waxaasoo dhan waan ku ogol lahay, Cabdirasaaq, waxaasoo dhan waan ku ogol laho, moogta been kama sheegayne, laakiin caddayn mana soo hordhigi kartaa in aan Saylac lagu qabanayn? Mana soo hordhigi kartaa?
Anaa kuwa xaqiiqa wallahi taa ma laguma dhigay, beruna wasiirku soo saaray go'aankaan ii sheegay, qaato, waa war weyn. Uuna baahinaya berito.
Beri haddaan weyne ka waran Su-aashaa ii weydii, abti, ii weydii.
Rayaal, maxaa tiri? Ku darsa.
Beri haddaan weyne ka waran arrintaa aad tiri beri soo baxaya, habeen dambe waan ku imanayaaye, haddaan la waaye ka waran?
Inaadeer haddii uu soo raaco ninka ay wasiirka isagaaba bedelaan usaan ku ogahay iminka oo madaxweynahaba soo canaantaa la yidhi iminkaan warkaan hayo oo isagaaba qolada bedelkaa ku jira, wasiirkaaba loo arkay nin laba wajiila oo Ciisana dhinac kala socda, inagana weji nagala socda. Markaa tiibay Gadaguursu ka cadhoodeen, wasiiradoodu way dacweeyeen. Madaxweynaha go'aankan dambe soo saaraa la yidhi inuu ninkaasi dadku waxay doonayaan uu qaato, meel colaataallana dee xeer laguma dhigo, dee reer isku haysto, dadku markay faraxsan yihiin baa lagu qabtaa baa la yidhi. Arrinkaa waa lagu kala kacay. Kii Gadaguursigaana la fulinaya beritoole, wasiirka warkiisa waad arki doontaan. Wasiirka iyo badho saabka waa bedel nimankaasi markay soo noqdaanna waad arki doontaan arrinkaana. Labadan intaan nii sheegayba.
Oo ma wasiire la bedelaya, Cabdirasaaq?
Waa la bedelaya macalkaa.
Waa la bedelaya, haa.
Haa, waa waxyaabahan iska jeclay, Gadabursuu iska jecel yahay, waxa waan ku riyoonaa.
Wallaahi mujaahid sameeca way.
Mujaahid waa shaydaan, ogtahay.
Waxa weeyaan ilmadeerayaal, horta waad inaga isku mumuuqdo dee Gadabuursiyow, intaad inagu aad isxaasidaysaan, aad ishayshaysataan, aad isku yaa idiga faa'iido.
War meesha Xaasidnimo bataalo, waa la sheekaysanayaa, kana xaguu ka socdaa?
Xaasidiin baad wadatiin, waada uqdadaysan on uqdad shay.
Inaa ilaahi wa inaa war dadkan inaa dad War dad la xanuunsanaya aan la sheekaysanaa.
Reer
War meeshan xaasid ma taale, waa la sheekaysanayaa, ninna wax buu sheegay, ninna wax buu sheegay.
dee sidii ciyaalkaad u wada sheekaynaysaane ad horta bal ugaaso inaad iga yara gal inaad fadlan. Wareedhe, waxa weeyaan Cabdirasaaqow, inaad waa sida aad sheegtay, maanta Gadabuursi dhulkiisa wuu midaysan yahay. Qadiyadan ba iraqa Gadabuursi maanta tan wuu ka midaysan yahay. Somaliland iyo xeerkaas bayna taagan tahay maanta. Annagu dhulkaygu dee maaha hagbad la qaadanayo. Dad baaba Ciise gifti yar iyo libaax yar iyo waxaas. War qadiyadaa ka weyn. Gadabuursow, dhulku kaftan ma galo, waa dhaxal awowga. Ragga bay noqotay, waxbaad isku darsateen, waxaagu maaha de dhul cod baad siisaye, kumaad wareejin dhul. Wartaaka Gadabuursi maanta lama qaadanayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Buugga yar aad leedihiin muxuu yahay? Waxaa ku daba duugan indhahaad iska wada haysaan. Nin baa hana gub maaha yo soo kala cadaada.
Oo ma dhul balay naga qaadanaya in adeer?
Iminka eeg, dhul baa la qaadanayaa buu yidhi, baahi buu nagu sheegay.
Of course.
Dad cid dhul qaadanaysaa ma jirtaan.
Baahi dee baahiba waxaan idin dishay. Soo baahi maaha.
Wuxuu waa buug. Wuxuu in adeer, wuxuu waa buug ee waxa weeye cid dhul kaa qaadanaysa.
War waad wada waad wada waa la wada iibsan yahay. War soo dhoweynaada.
Ilaahay
Waa dad wada baahaysan baad.
Guudka yara gal inaad
Hadalkaan dhamaysto. Gali maayo. War gaali mayne, aan dhamaysano. Wareer Cabdirasaaq oo inaad Waxa weeyaan dadkan dhinaca iyo gobonimo waad wadanaysaa.
hadalka waaye.
Dadkan cilaajka dhakhtarada ku jirana anagu dhegaysan mayne. Gadabuursaa dhulkiisa u soo jeeda. Ku soo Cabdirasaaq oo inaad.
Anagu ma caytamin ba, adu nin weyn baa tahay, maxaad u caytamaysaa iminka?
Warniyo, warniyo.
Madaxa iyo gafuurkaba ceraad ku leedahay, haddana nin weyn baa tahay, waad caytamaysaa.
Mujaahido yara sug. Horta waa salaamayaa dhammaantiinaba.
Salaamullah.
Muddo bil iyo ku dhowaad miyaa buug unbaa hadal haysaan oo share out fara badan baa u samaynaysaa. Laguma qabanaya, waa lagu qabanaya. War maxaa share out, maxaa inta maxaad u geenaysaan? Maxaa idinku wataa? Haddii lagu wax lagu qabanaya teeda ka ma jirta.
La tagayu kaga soo dhawaaqayan waad sugaysaan, laakiin odayaashii Gadabursi go'aankoo saxa bay u dhiibeen, diidmayna u dhiibeen. Wax dhacayo buug lagu qabanaya meeshaasna ma jiro.
Waa sax inaadeer, waan qaadanay Gadaguursi go'aankiisa uu kii Boorama ka dhiibay iyo ka Saylac ka dhiibay waa hal go'aan.
Laba go'aan ma kala jiro. Waad ku mahadsantahay inaad arrinkaasaad nagu sheegtay. Dee nimankan kale Ciise waxagnayna waxaan leenahay waa dee Ciise ma tiine, qabiil baa tiine. Inaad ficilka doonfaarka ficil la'aan baa loo cadaabay dadkiina
Warka Cabdirasaaqow inaad
War Cabdirasaaq ma wixii social media ka ay gabadhu ka maqasheen inaguba ka maqallo baan waa
Mama maqlay joogtaa inaad gabadhan waa dadkii deganaaye aasiyaankiisa Ilac weeye.
Dee Sayid Cadi degan tahay, iyad mashir bay ku jirtaa oo wixii beentii loo sheegan weeye ay saaq noo sheegeen.
Waa dadka u dhun daroolaa ninkan, waana saa u sheegtay, anaguna ciddii macalshirka la joogtay.
Waxaad weydiisaa mataqaanaa aeroboorkii Borama laynoo dhisaya? Haan bay ku dhihi. Dee kadib ma la dhisaya lagu haya? Haan bay ku dhihi.
Inaad Saylac baan ka hadlaynaa, waxay Boormaadna keentaadna.
Dee beenta waa beentii laynoo sheegay, tana been ba laynoo sheegay adeer, waxba kama oga.
Dee beri maxaa ka hadhay inaad beri sugeynaa?
Cabdirasaaq wareer.
Beri ma la isku soco inaad
Hadiriyo.
Waxa waynu iska jecla waan iskaga riyoonaynaa adeer, waa caadi.
Waa la salaamaya, waa ninkii mushaahidku nima sidii buu caraysan yahay. Ma qayb waa ma 50-50 buu ninkii noqday inaad. Waa marka hore salaamullah, aad baan idin salaamayaa Samagaab iyo muxuu ahaa ninkaa heer sare iyo
Salaamullah inaad salaamullah soo dhow. Haaf Ciise la noqday oo halkaas la iska dhiibay.
Inaadeer waxa
Gunnihii baa la raadinayaa. Diriyo milasto. Wallaahi nin baani gudba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa lillaah.
Ama ay ku fogaan mayno, way ku fogaan mayno, laakiin waxa weeye horta waxani waa wax qadiyad way shan noocyo badan tahay. Anigu waxaan qabaa arrintaasi imika la tilmaamay wasiirkii markii uu hadlayay, dee nin walba waxaa laga yaabaa haddii anigu macal wasiirka la hadli kara, Cabdisaaqow, xokaynta wasiirku la hadli karaaba qof waliba oo inta badan si kale haddaan u bedelo reeraha meesha marayaba, hadduu ninku wasiirkiisa macal la hadli karin, xokayntuu la hadli karaa. Warkuna waa wax ilaadeer layska hayo oo meel walba yaalla.
Waar dheerina su'aalaan ku weydiiyey inaad adaaba waddankii joogee.
Inaadeer soo dhow.
Gadabuursi badan ba waxay soo qoreen arkayey ee walla shirka ay Habar Cafaan ka maqan tahay, waan ogeyn, makadoorkii waa la khiyaamay, makadoorkii waa la kanayay bay soo qorayaan. Waa maxay sababtan ay leeyihiin Habar Cafaan baa ka maqan oo makadoorkii Isaaq baa sasabtay? Waa maxay baroor baa saa u dhacaysa Facebook haddaad gasho oo waxaanay xukuumaddii aynu aaminsanayn baana khiyaantada hayaan? Halkanna waxa weeyaan beenteeradanu jeclayn baa laga wadaa. Waa maxay sababtaasi? Facebookina wax kale ka jira.
Waa maya, Habar Cafaanta waxaa raacayay ninkii agaasimaha guud ahaa.
War waan sii salaamaya. Aan waxaan garan maaye Dire Malaysto iyo dee Sultaan Cabdirasaaqow. Saddexdii reerood baa lasii kala jarjaraya.
Meelihii waa iskugu imanaa inaad
Halkii baan iskugu imanayna. Haye.
Ninkaas waa nin oday wey, hala ogaado. Waa nin bay waxaa raacayay ninkii muxuu ahaa Xeeb Jire, agaasimihii guud, shaqaa u soo baxday oo bari buu marayaaba haddaad xaaladiisa la socotaan. Marka hadda ciddii marka lasoo diro wax ceeba ma laha. Habar Cafan waa laandheerayaal, waa nimanka hawshanba bilaabay marka si loo fiiriyo. Midnimada sabaroonka haddii la doonayo ba nimankan makadoorka la yidhaahdo Habar Cafaanka kaga fiican. Marka Habar Cafaanta shanba loo raadin maayo. Dee qaybna wafdiga inay muhiimaddu maaha hadda wasiiradoo dhan inay wada baxaan. Waad la socotaan oo wasiirkii arrimaha guduhu shir buu maanta hayay oo waxaa la iskugu yeeray dhammaan hay-adihii dalka oo dhan oo isagaa hogaaminaya, safiiradii oo dhan ba la iskugu yeeray. Marka Habar Cafaan siyaabo kale bay u joogaa, meesha kama maqna. Taas waa taa. Oo Habar Cafaan warkoodu waa cadi. Habar Cafaan waxay leedahay un baan wada leenahay baan qabaanu marka laga yimaado. Kalabaad markii la wada hadlayay Cabdishaqo, waxyaalihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhi in odayaashii laftiisii uu canaantay wasiirku arrimaha guduhu, uu yidhi halkan Somaliland baa la yidhaha, Etoobiya loogama taliyo. Koley waad ogaan doontaan warkaasi, haddaan ugu soo wada bixin waad soo ogaan doontaan. Halka Somaliland baa la yidhahdaa, Itoobiyana loogama taliyo, isagoo markaasi ka wada nima odayaasha maxay ahayd inay Etoobiya kasoo
Kuwa Ciisaha ku dhalay war maqlaasaa.
Haa, Etoobiya loogama taliyo.
Iyo labada
Oo nin maxaad waxaa beenta u sheegaysaan? Annaguna soo kuna lagu yiri Ciisii geel bay u qoreen oo waxa weeye waa xukuumaddu waxay u ducaysay Ciisii sawni maqlay anigu oo geel iyo balaayo u qashay iyo lo iyo oo nimankii waaba wayba dhargiyeenba gadabursigiina baasiyo bariis bay siiyeen.
Geela Dee udaa hadalka direema laysa dee mujaahid.
Waa maya. Geel way
Waa waa waxay waxyaabaan iska jecla beenta waa dheerina sheegaya.
Waa may laba neef oo geelay keeneen oo dee waa caadi, nimanku waxyaalo fara badan baa doonaya inay hoos ka mariyaan, way keeneen. Haddii ay keeneen dee macnaha haddaad martisoor bixiso macnaheegu maahaba inaad maxay ahayd inay go-aanka aad wax ka bedeli karto. Odayaashii sida wacan u hadlay waxaa ka mid ah oday yaroo Khaliif la idhaahdo. Maanta waad ogaan doontaane odaygii maalintiina furaha hayay go'aamada ugu adaa odayga dhiibay, waana reer Garbaan u malaynayaa, haddaana khaldanina waa Baxawar Celi baa laygu lahaa. Maanta arrintaas waa lagu midaysnaa.
Waxaa fadhiyey xildhibaankii hore Cabdikariin, ninkii Dhegaweyne. Waa Samaroon, meesha uma kala dhannayn, ma fahanti? Marka anigu waxaan qabaa in adeer haddii hawshaasu sidaa ay ku dhammaato, waxay noo tahay muhiimadda amba measurementigii markii cabirka la sameeyey dee inaanan laba maxay ahayd inay